Aad baan u dhowey Cabdiqanow, aad baan u salaamayaa daawadayaasha dhammaantood, intii aan isweji naqaano iyo intii kaleba. Galabta waxaan ku soconnaa ilaa iyo dhanka xagga waqooyiga. Dhowr meelood baan doonaynaa inaan isu marno haddii aan la idhaahdo.
Tan dawga laga geel lahay mid baa la yidhaha. Waxay ku xigta Raaso. Xaraaraale.
Waxa weeyaan ciid aad u weyn. Haddaad aragtaan meeshan iska daa gaadhiya, qofka ayaa gelaya. Sidaas oo kale meesha waa meel abaysa meedhana. Waxaan ka baqaya imika asxaabay waxaan raacaynaa gaadhigan. Gaadhigan maxay waxa weeyaan in raacayna hawdka. Xagga saa ka koraa, saasaa loo koraya, xagga laga koraya. Iman soo salaan kale ma lahayn. Saalax igama qabo mee Saalax. Gaadhiga ma la raacaya. Walaal, imsiduu tegaya?
Yaa.
Imsiduu tegaya?
Wuxuu tegaya walaal.
Iga warran Liibaan, horta xagee tegaynaa?
Waxaan tegaynaa walaal Ceel Sheekh.
Haye.
Waan tegaynaa.
Ilaa iyo intee lag nagu qaadanaysaa Ceel Sheekh?
Ilaa Ceel Sheekh waxay nagu qaadanaysaa, ilaa waxay nagu qaadanaysaa imika waa saddexdii. Waxaan tegaynaa 12-ka caawa.
Ma 12-ka?
Haa.
Waa imisa saacadood?
Waxa weeyi, Allahu mustacaan, waxay noqonaysaa imisa saddexdii maaha. Waxay noqonaysaa 7 saacadood.
7 saacadood.
Haa.
Ilaahay nuu nabadgeeyo.
Aamiin.
Aniga waan salaamayna haddii la dhahdo. Madana raacaya. Asxaabay, imika un baan shidaalkii dhaansanaynaa. In yar gacanta. Wallaahi xagga laakiin way kaaga socota maaha inta litir. Inta litir. Inta litir baa qaadaya. Waa lagu soo celin doonaa inta litir ay noqdaan. Kaas waa 20 litir. 40 litir taqriiban ay noqonaysaa. 40 litir oo goo horaan salaamayna insha Allah. Hadda un baan xidhay shidaalkii aanu qaadanay, gaarigina waa kan shidaalkii hor saaraya. Ma kula qabtaa? Aree, ma kula qabtaa? Gacanta kula qabtaa? Soo iska jaray.
هاي هاي مي متحافي لهيك ارياها.
Way tegaynaa haddii la dhahdo. Waxaa ila jooga xaali baad noo culays fudayd baa miyaa naga dhahda xoogay xoogay xageed geynaysaa?
هاي lacagtiisii baan fahmi lahaye.
Ma aragtaa? Ma aragtaa? Waxa weeye nimanku mashquulsan, shidaalkii baa lacagtii la bixinayaa. Anna waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala iska tagtid, gaariga ma raacaya. Kolley muhiimadda ma duubi jirin, kaalinta laga shubay, wax laga qaadaya iyo meelaha lasii maraya ma duubi jirin. Goobta aan tegayna un baan idin duubi jiray. Marka maanta laakiin wixii hore wax ka duwan baan samaynaya. Bal inaysan fiican tahay xagga hoose igu soo qora, mise in sideedna hore sameynay si socodka unayn duubi jiray. Bal waa mahadsan. Halkan ayuu ka bilaabmay asxaabay safarkeena aan ku tegaynay Ceel Sheekh. Magaalada Hargeysa ayaan kasii baxaynaa. Waa wado ka mid ah wadooyinka cusub ee dowladda hoose dhistay. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa bal inaan idiin duubno muuqaal aad idin cajabin doona, idinkuna subscribe iyo like iyo share.
Sheekh laga
Gebigeygii waad cududubtee. Adu dib fadhiiso.
Arwaan salaam ya akhi, anay si guud ahaaneed waxaan fadhiyaa meel yaroo cidhiidhiya. Waxaan safar baan ku jirnaa insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay inaan ku tagno xeebta. Muuqaaladii hore wa daawatay kolley. Gaari baan saaranay, dhiga dheeraan saaranay xagga sare. Madaxa madaxa madaxa. Yonis ayaa la fadhiya. Yonis kolley intiina ba waa garanaysaan. Gaadhiguna ruuxaya waxaad moodaa in caana Bal Yonis, soo dhawow.
Salaamaya dhammaantiin. Aad baan u dhowey Cabdiqanow, aad baan u salaamayaa daawadayaasha dhammaantood, intii aan isweji naqaano iyo intii kaleba. Galabta waxaan ku soconnaa ilaa iyo dhanka xagga waqooyiga. Dhowr meelood baan doonaynaa inaan isu marno haddii aan la idhaahdo. Ceel Sheekh meel la yidhaahdo iyo meel Fuugaxa la yidhaahdo oo u dhow. Waxa weeye waa dhankii waqooyiga, waa dhulxeebeedkii baan isleeyahay. Bal soo yara barta haddii aan la idhaahdo. Idinkuna waad la socon doontaan oo waadna daawan doontaan haddii aan la idhaahdo.
Yonis, hadalka maxaa kugu dhadhajinaya?
Ya.
Hadalka maxaa kugu
Iyo hadalkii baan ilaawo. Berigii horan aad u hadli jiray, laakiin imika in muddaa fasax baan ku maqnaayo, af Soomaaligii waan kala ilaaway, Cabdiqani.
Waxaan filayaa Yonis ma fahamsanaa, ma aha af Soomaaliga inuu ilaabay ma aha, laakiin waxa weeyaan gaarigana ruxaya, gaariga ruxitaankana ruxaya iyo meesha fadhida hooseysa Ayaa qofdeedna hadalka isagoo guraya.
istaagaya. Waa kelmadii soo socotay.
Imika hadalka Imika sidii aan idhi oo kale ayuu Yonis laakiin ma arkayn.
Dib ku noqonaysaa.
Markaa gaarigana ruxaya, idinku waxaad xasuustaan xilliga barwaaqada marka caanaha adhiga inta la ururiyo la lulayo ee subaga laga saaraya, sidaasoo kale naloo lulayaa. Tu subag naga baxo waan salaamayna insha Allahu tacaala.
Dadka qaar baa mataga markay baabuurta soo fulaan, Cabdiqani, oo bacyo waxbay sii qaataan si dee aanay baabuurka ugu matagin. Laakiin anigu weligeys gaari kasta raacayo dadka baabuurka ku dhex mataga ma yihiin.
Soo maa aniga laftigaygu waxaan ahay dadka aan kuma tagin. Haddii laga tegi waayo maalin baan kuma tago, maalintaa maalin kale ka sheekeyn doonaa nafsi leeyahay. Hal maalin baan kuma tagay. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u soconnaa xeebta. Deegaanadii hore idiin soo duubay deegaan la siman ayaan idiin soo duubaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaan ka soo duubnay muuqaalkeennii ugu horreeyey Geeri, waxaan ka soo duubnay markii labaadna Bullaxaar, isla markaana waxaa inoogu xiga muuqaalka saddexaad oo dhallinyarta qayb ka mid a codsatay, waa Ceel Sheekh. Ceel Sheekh waxay Hargeysa u jirtaa dhanka waqooyi ka xigtaa. Sheekh waxay magaalada Hargeysa waqooyi ka xigtaa 150 kilomitir. Waxa aan sii socon doonaa hadduu la dhahdo caawa oo dhan muuqaalkaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u daawan doontaan. Weliba safarka waxaan u jecelahay gaariga xagga sare la soo raaco, sababtu wax kale maaha, dad badan ayadoo oo fadhidaan wareysanaysaan, isla markaana jawi iyo leer qurux badan baa qaadanaysaan. Daawasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Halkeen qabsanaa?
Iyo biraha iyo waxa inaad qabsatid.
Haye, ma inaan la dhicin baad ka baqaysaa?
Anigu kama baqayo inaan ka dhaco.
Hee.
Waayo deelaan ku maray kanoo kale. Cabdiqanow.
Xagee ku tagtay?
Anigu kan deelaan ku maray oo dhirtu saas ku tahay. Marka kama baqayo inaan ka dhaco. Laakiin
Saalax, oo imse gobol baad Somaliland martay?
Wallaahi waxay hadhay Awdal un bay hadhay.
Awdal ma ku hadhay?
Awdal un bay hadhay iyo Hawd.
Iyo Hawd. Goorma qorshaysaa labada? Ya.
Ramadaanta insha Allah iyo ka hor dhici maayo.
Haye, waa sax.
Laakiin waa soo soconaa.
Insha Allahu tacaala. Gobollada kale waad martay?
Gobollada kale waa
Sanaag ka waran? Sanaag dhulka ugu quruxda badan leh.
Dee annaga waxaan nahay gobolkii cagaarnaa.
Haye.
Reer Gabiley waxaan nahay cagaar kale.
Anna saasaan lahaayo.
Laakiin
Dhinac baan u fadhiyey.
Waa sax, waa sax, insha Allah.
Saalax Digle soo daawada markaa.
Hadduu Allah insha Allah. Ninkaas waa nin reer Sanaaga, waa nin reer Ceergaaba ah. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala channelkiisana waad aragtay, waa Saalax. In badan baan xilli aan asxaab ahayn. Kulley waa daawan doontaan isaga Saalax Digle weeyaan. Waxaa ila fadhiya Yunus Faarax. Marka insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. In badan baan soconay, waxaan soo dhaafnay Bacado.
Halkeen maraynaa? Gubato. Gubato maxaa loogu bixiyay talo? May gubatay. Anoo camirida ka daa.
Gubato.
Hargeysa dhanka koonfureed waxaa ka xiga gubatooyin baa ka xiga, xagga waqooyina gubataa ka xigta.
Dhulka ku taallaa
Gubata iyo gaboobe iyo way isku wada xiga.
Maxaa kasii horreeya gaboobe?
Gubata marka dhaafno gaboobin gal.
Gaboobe baa ku xiga marka gubato la dhaafo.
Bilcil baa ku xiga.
Bilcil baa kusii xiga.
Balliga casaaba ku xiga.
Balliga casaaba ku xiga.
Bee baxday.
Maxaa ku xiga?
Bee baxday.
Beye baxday. Ma beye baxday ba tegaynaa?
Dhaafka.
Waxaa waxa sheegaya ma beyada caadiga oo baxday baa meesha ku taalla mise magacun weyn?
Waa magactee.
Ah, sax. Waa magaalo, tuulo maaha, maxaa ka weyntahay? Waa magaalo yar, waxaa la dhahdaa Gubata, soo maaha? Waa tuuladii labaad. Waxaan rajaynayaa in taasna aad garateen. Waxaan soo dhaafnay Bacado, iminkan waxaan maraynaa Gubato, waxaa kusii xiga Gaboobe. Intaa haynooga badin in hadduu la idhaahdo qaybaha kale waa gaari doonaa. Jabi baan saaranahayo, waxaan isleeyahay markaad maaragtay meel u socoto xoogaa ma garanaysa. Marka insha Allahu tacaala marka daawasho wanaagsan. Dhulbeereed aad u qurux badan weeyaan, walow aanay roob diina, abaaray tahay. Dabayl baa dhacaysa, dabayl aad baa dhacaysa. Waan badanahay, gaadhiga waa kaa. Labadii gacmood midna waxaan ku haystaa gidaarkan ku haystaa, midna waxaan ku hayaa kamarada. Muraayadii waa soo ilaaway. Halka waxaan ka cambaaraynayaa ninkii muraayadda ilowsiiyey. Waxaan usii soconnaa insha Allah halkaa bal dhul baan soo baran doonaa. Ujeedka u soconnaa waxa weeyaan dhul soo baranno, annagaa soo dalxiisnay, dadka soo dalxiis.
Ya.
Almist bay taxan yihiin buurahani.
Dee bursaas daba taalla.
Sida golistoo kale.
Haa.
Maxaa tiri shacli magacyadii?
Waxa weeye Hiniile.
Niile.
Horta waxay ka bilaabaysaa. Waxay ka bilaabaysaa Kulanle.
Ya.
Kulanle.
Kuranle.
Haa.
Waay.
Haanladii.
Aanladii.
Habarlooyin.
Ya.
Habarla.
Waay.
Labiile.
Labiile.
Haa, Goble.
Goble.
Hiniile.
Niile.
Haa. Koolade.
Waay.
Xarshniile.
Xarshiniile.
Dareemalaliic.
Waxaasna waa buuro yaro gaar ku Quraco.
Qudhac, qudhaco. Ya. Haa, waxaas waa koolade.
Marka wax dhiri ma ka dhex baxaan mise waa buur khaliyow?
Waxaa ka baxaa geed la yaab biniin.
Biniin.
Haa.
Waay.
Jirme.
Shirme.
Haa.
Waay.
Jilbo.
Maxay?
Jilbo.
Jilbo.
Haa.
Waay.
Koolade. Way badan tahay mareeg.
Geelu ma daaqaan iyo arigu?
Haa, way cuntay xooluhu.
Sax.
Koolade.
Waay.
Markaa buurta weeyaan oo xagga hoose marka la iska joogo buurtu waxay leedahay meel 70 dabaqadood aad moodo.
Ayay leedahay.
Ayay leedahay.
Oo kala sarsareeya.
Oo kala sarreeya oo xaraara.
Sax.
Ayay leedahay.
Ma laga yaabaa in macdin wax laga heli karo buuraha?
Balliga Casaa, isla markaa Balliga Cas waa kan magaaladii. Waxaa kaloo ku yaalla isla jaamacadda Barwaaqa ku taalla. Balliga Cas ku daawashadiisa daawada Balliga Casa waa kan. Balligu dhinacu ka yaalla? Balligii mee xagga shuu ka yaalla?
Jaamacadda sheera soo dhawaatay balligaa la dhahaa. Balli weyn bay caan ku tahay. Sidoo kale jaamacadda Barwaaqa ku taala.
Jaamacadda meeda inaga horeysaa? Ka yar baan kulagidayaa. Waan saasaan kaga soo baxnay. Wallaahi weli balligu inaga horreeya. Balliga Casa, Balliga Cas inaga aad buu weyn, ma yaraaba, isaga u weyn, isaga weyn. Tuulooyinka inaan soo dhaafin hadda isaga u weyn. Ya.
Waxaan filayaa maxay meesha ciideeda ma casaayo talo balga cas maxaa loogu bixiyey? Imkaan aan la fadhiyaa qof ka mid ah nin reer Ceel Sheekha ama deegaanka Ceel Sheekh ku dhow, Almis meel buu naga degaya insha Allah. Bal waan wareysan doonaa. Idriso, bal soo dhawow. Bal inooga warran deegaankan ilaa Hargeysa ilaa halkan u soconno.
Deegaanku waa deegaan ballaaran horta. Xoolo dhaqato weeyaan deegaanka. Ma laha soo beerayo waxaan halkaan marano markaa balligaa hoos loo dhaafo. Ilaa Ceelsheekh.
Beer ama laha?
Maaha, beer ma laha.
Waa xoolo dhaqatay kalluumaysato.
Xeebahana waxa dee kalluumaysato way joogtaa xeebaha iyo marka badaha. Badaha la joogo. Dadku joogtu waa xoolo dhaqato wey. Geele yaa dhilay.
Geele yaa dhilay.
Haa. Waa yimaado horta waa dee magaranaysa markaasa waa xeebo, waa dul dee magaranaysaa dee xeebo weji. Dalxiisayaashu way yimaadaan magaalada Ceelsheekh iyo dadka aad baa loo dalxiisa. Yaa. Gawle. Dhalinyarada aad boo xiistaa. Xeebaha dee magaranaysaa buuraleyda iyo dhulkaa iyo magaranaysaa.
Waa run. Xaggaa waxaan meelahan sii marayna halka naga degaysa Almis iyo buuraa jira ilimihii iyo xaggaa. Bal ka warran xagga, waa buura aad u qurux badan baa la dhahaa deegaan ahaan.
Buuru way badan yihiin. Halkan imika markaan dee ogaano buuru ayaa la bilaabay buuraha. Yaa. Gawle. Ugu dambeetana marka tan dawga la dhaafo haddana qaar kale loo gelaya markaas. Gawle. Buuru way badan yihiin.
Sax.
Yaa.
Meelaha inta badan magacooda aan maqallo waa ilimaha iyo Almis iyo buuraha kale maxaa ka mid ah?
Buuraha kale waxaa la yidhahaa buur Almis way hooseysaa ee marka tan dawga laga dee geel lahay mid baa la yidhaha. Waxay ku xigta Raaso. Xaraaraale. Sumalbaad. Almis baa deetana ayaa hooseysa buuraha markay xagga badda noqoto. Almis baa ugu hooseysa.
Sa Almis baa ugu Marka goobahaas waa goobaha iyaguna sidaas oo kale qurux badan oo
Haa. Haa, waa xeebo wada qurux badan yahay. Tuulooyinku way badan yihiin. Halkan marka waddada markaasi maraayo waxaa gelayaa qabiil oo kale qabili. Yaa. Qabili waxaa ku xigta Jilbiley baa in la yidhaha baa ku xigta iyadoo maqaaxilay. Yaa. Kuwa badda Ceelsheekh iyo Biyacas. Cabdigeedi. Ayaa Lughaya saasay.
Xaggaas maad Lughaya kasii xigta. Waxaa kaloo aan ku weydiin su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan dawgii, maadaama dawga caada tiri laba daw baa jira soo maa? Keebaa sukeeya si isku xigta?
Daw cad baa sukeeya. Daw Camuud baa leh, kana ka hooseysna.
Haa, sax. Waa sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inuu si fiican ugu faa'iiday walaalkeen. Aad baad mahadsan.
Waraabaa la dhahay waraabaha meesha caalinow dee u hoydaa la yidhi oo hadda haddaynu gaadhiga inaan saarnayn waa is heli lahayn waraabaha.
Ma ka baqaysaa?
Dee may, annaga waraaba waa is aragnay oo beri xoolahaanu ka ridanay. Anuu adhi jiraan ahaan jirayo, dabadeedna xoolahaan ka ridan jiray.
Arwaad salaamaya asxaabey. Waxa weeyaan sida aad arkaysaan, waxa weeyaan roob baa da'aya. Roobka aad arkaysaan maaha roobkii aad taqaaneen, waa ceeryaan. Waxaan filayaa maxay dheder roob noqon weyday in bad baad maqasheen. Halkan intaan marna waa halkee, Cabdu? Fuudkii weyn intee lagu inoo jiraa dawgii? Halkee baan gelina dhagxanta waa dawgii baa. Dawgii baan imika tegaynaa hadduu la dhahdo. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan nasiib wanaag ma nasiib xumo ma odhanayne, maanaan arkin dawgii. Insha Allahu tacaala waxaan fiicnaan lahayd anagoo maalimada arkayna. Ina mariya waan si soconna haddoo la dhahdo. Waxaan wadanaa maxay tahay kan calaawi kama dhaco. Waxa weeyaan haar toobkaasaan saarannahay insha Allahu tacaala. Dhan walba wuu ka iftiimaya.
Aad u weyn. Haddaad aragtaan meeshan, iska daa gaadhiya, qofka ayaa gelaya. Iminka socodkaan soconayo Ilaahay baa idin keenaya, maaha meel la socon karay xataa. Sidaas oo kale meeshu waa meel abaysa meedhana. Waxaan ka baqayaa iminka dhulkan iska eegaya, waxaan arkayaa in ay khatar badan tahay. Khatar haddii ay noqoto xaggeenu gaadhigu meesha kaa galay iyo khatar in bahala ku jiraanba, awruma meesha mari karaya, geel. Sida yaro quruxda badan loogu dhigaya ka yaabaano looxsa loogu dhigayo. Asxaabay, waxaanu mar labaad galay dooxa. Gaadhigu waa sangeerle, laakiin haddana Ilaahay waxa qoray in xoogaa yar istaagno. Waxaa lasoo dejinayaa qori, laba qori oo loo dhigayo gaadhiga. Bal insha Allah sida loogu dhigo haynu aragno. Haddii matalan trish bay noqotid amaba aad darawal noqotid, sideebaa qoryahan looga saaraa gaadhiga? Waxaa loo dhigaa miya gaadhiga loo dhigaya qoriga? Qorigeed xaggan baa loo dhigay. Kan qorigaas la dhigaya taayirka loogu talagalaa filaya qiyaastii. Waxaa aadka weyn laba ka baxaynay, waxaa aadka weyn baan ka baxaynay, waxaa aadka weyn laakiin insha Allah tacaala waxaan rajeynaya inaan ka baxnay. Waa ka baxnay Soomaali Liimaanow.